Kala furfuraya dadkaasi dad meel fog ka imaaday ma ahee, waa dad bulshada la dhashay oo dadka la dhashay oo la yaqaanee. Waa in tallaabo sharciga laga qaado weeye. Waa in jamaahiirtu ay toosh ku ifiyaan oo ay la xisaabtamaan. Waa in ciidamada SSC Khaatumo laamahooda kala duwan ay tallaabo sharciga ka qaadaan, digniin ay siiyaan. Hadday digniinta ku antoomi waayaanna, ilaan kolley waxaa la yidhi gacan waxqaadka baratay gumudka dhadhaqaaqee. Kolley qof bartay xumaanta faafinteeda iyo bulshada kala geynteeda ka oo halkaas israaqad ka raadiya, kolley dayn mahaye, in tallaabo sharciga laga qaado weeye. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta waa hadlay. Xormaale Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay goordhow. Waxa uu sheegay inay jiraan kooxo siyaasiyiin ah caadaystay isku dirka bulshada, kala geynta SSC Khaatumo, maamuladii horay SSC Khaatumo fashilkeeda ka qayb qaatay, isla markaana hadda ka shaqaynaya sidii bulshada SSC Khaatumo ee midaysan ay u kala fakan lahayd oo u kala boodi lahayd. Waxay kaloo ka shaqaynayaan, buu yidhi, in garaadadii ay iska hor keenaan, oo hadalkaydii Garacad aan ka idhi iyo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka yidhi Laascaanood, uu yidhi kooxaha wax kala soo wada, dadkaa waxa kala soo wada marna kama aqbalayno, waxaan SSC qadiyadeeda ahayn ee loo dhintay yidhi maalmo ka hor, inay intay isa saaraan ay labadanada iska horgeeyaan ayay ka shaqaynayaan, buu yidhi. Kooxaha waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa, innagana qaybteennaan ka qaadan doonaa sidaan bulshada Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo oo waxa weeye aan uga digi lahayn in kooxahaasi ay iska jiraan. Digniin baan ka bixinayna, insha Allahu tacaala. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagaynaa Boqor Buur Madoobe Ceergaabo ka hadlaya. Wuxuu yidhi wixii layska dilay, buu yidhi, waa laga fadhiisan waana laga xaaltamay, buu yidhi. Ceel Afweyn baa lagala bilaabay, buu yidhi. Wuxuu ku xisiyey, wuu soo waday, wuu soo waday, meelo Isaaqu ay degaan buu soo waday. Halkaasaa lagu xogsayn, halkaabaa lagu xogsayn, Ceergaabaa loo dambaysayn, Laasacaanoodna kuma soo dareen. Dilkii ugu badanaa Laasacaanood buu ka dhacay. Xataa intuusan dagaalka bilaabanin, dagaalkan intuusan bilaabanin lagu jabiyey Isaaq lagu jabiyey, intuusan bilaabanin, Laasacaanood haldoor badan oo aqoon-yahan iyo abwaaniin labaa lagu laayey. Wixii dagaalka ku dhintay iskaba dhaafo, xaggaa udhig, dagaal socday buu ahaaba. Laakiin ka hor dadkii la laayey ee sababay inuu dagaal dhaco, maxay tahay sababta uu usoo qaadan waayey? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Haddaan dadkaasiba laga soo bilaabaynin iyo dadkii ka horreeyey ee 15-ka sano Isaaq uu leynaya, dulmiga ku leynaya, haddaaban laga soo bilaabaynin, wax hadda shalay daraa dhacay iyadana micno keeni mayse, waan dul istaagaynaa. Dhanka kaleeto, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi khasab bay tahay, buu yidhi, in SSC deegaan uu kusoo biiro, deegaan inuu SSC kusoo biiro si maamul goboleed buuxda ay u noqdaan. Dowladda federaalku waxayna leedahay ma dhinidiina maamul goboleed buuxo, waxba aynaga maqan oo degmooyin Isaaqu ay leeyihiin ayaa goboladiina ka go'aya. Ayadana arrintaas waan iftiiminaynaa. Dhulka SSC Khaatumo ay haysato dastuurku ma ku noqon karaan oo ma ogol yahay in maamul goboleed ay noqdaan? Iyadana waan cabiraynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Garaad Jaamac Garaad Cali Xurmaale, halyeygii qarnigan hadda jiraayey, waa hadlay. Horta Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, ninkaas waa nin sharaf badan, waa nin qiimo badan, waa nin maanta bulshadiisa sharaf weyn usoo hoye weeye oo door muhiima ka qaatay xilli ay adkayd. Rag badan oo lamidana de waa jiraan oo fara badan, ma aha keligii, laakiin de waa garaadka guud ee SSC Khaatumo. Waa ku khasbanaya inaan markaa isaga dusha aan saarno. Madaxweynuhu marka la leeyahay waddanka horumar buu gaadhsiiyey, ma isagaa wax walba qabtay? Soo wasaarada ma jirin, oo wasiire ma jirin, oo agaasino ma jirin, oo la taliyaal ma jirin, oo taliya ciidan ma jirin, sooma? Isagaana lagu ammaani, sooma? Sidaasi si lamida weeye. Yaan laga xanaaqin ciddii waxa weye muuqaalku soo gaadho. Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa inta uu ka hadlay. Waa qodobka koowaade, waxaa jira, buu yidhi, kooxo siyaasiyiina qoolaysata ah caadaystay isku dirka bulshada, kala dilaalidda bulshada, iyo in aakhirka dambe markay bulshada kala furfuraan ay idoor markaa hoos fadhiistaan oy u sacabatubaan, wow wow wow, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, Isaaq ay kusoo dhaweeyaan magaalada Laasacaanood. Wax hadda kow ana meehe, waa waxay weligood kusoo jireen, buu yidhi. Weligood bay caadaysteen oo waxaa kasoo shaqaynayeen. Wuxuu yidhi marka hore way kala furfurayaan, waana qof dadku garab socdo, adiga kula socdo oo waxbaa kula raadin leh.
Waxaa jira baa la yidhi, intaana qolada u gelagelin, qof baadida kaa maqan kula raadinaya, baadida kaa maqan ayuu kula raadinayaa, helitaankeedana ka xun, inaad heshana wuu ka xun yahay. Bale weliba inay isaga meeshii ay ku maqnayd inay isaga uu og yahay laga yaabaayo isagaba ay la jirto. Tiibaa horta SSC Khaatumo ka jirta. Waa dad reer SSC ah, waa dad Harti ah, waa dad Dhulbaantaa, waa siyaasiyiin, waa bulshada iftiin indhaheedii weeye. Waa dad laakiin caadaystay inay wuxun iyaga dantooda keliya ay fiirsadaan. Marar hore ayuu garaadku wuxuu sheegay inay fashiliyeen maamuladii hore ee Khaatumo lagu dhawaaqay, inay fashiliyeen. Waxay caadaysteen marka inay bulshada kala furfuraan. Midnimo yar marka la helo inay bulshadii kala furfuraan. Kadib markii bulshadii la kala furfurmo oo ay qoys qoys loo kala istaago, inay haddana usa cabeeyaan, ay dhahaan "Soo dhawaa, soo dhawa." Isaaq ay markaa daba fadhiistaan oo xoogaa ka qaataan ayay caadaysteen buu yidhi. Dadka iyagaa waxaa kaloo ay isku dayeen buu yidhi inay hadallo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi oo dhowr maalin ka hor uu yidhi iyo midaan anugu Garacad ka idhi inay intay soo qaadaan isdul saaraan. Waa laba hadala oon isku shuqul ahayn. Waxaa kaloo Garaad Jaamac uu sheegay inay laabu tahay oo lagama maarmaan tahay in deegaan SSC Khaatumo uu kusoo biiro, deegaan kale inuu kusoo biiro, si maamul goboleed buuxa ay u noqdaan, oo arrimaha dowladda federaalku ilaa iyo hadda ay nagu haysato ayay ka mid tahay. Maamul goboleed ma dhenediina oo maamul goboleed dhan ma tahdiina buu yidhi. Intaasoo qodobba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ka hadlay. Horta qoladan kooxdan siyaasiyiinta ee dhuuniqaatayaasha waan uga digaynaa: war jooga, war maanta Khaatumada taqaaneen ma aha, war maanta ciidan baa soo baxay, war dhalinyaraa soo baxday, war rag baa dalka usoo baxay, war wiilal ay ishoodu libiqsanayn oon jeedsanayn oo masoo jeedsayaalaa jooga, war rag mujaahidiina jiidaha ku sugan, war joogaan leenahay. Ciidamadana waxaan leeyahay shacabka SSC Khaatumo, isku duubnaada, wadajirka muujiya, danihiina khaaskaa ka hormariya danta guud. Danta guud baa muhiima, danta guud baa wax inoo wada ah, danta guud baa sharaf lagu gaadhaa, danta guud baa waxa weeye horumar lagu yeesha lagu helaa, danta guud baa waxa weye dowladnimo lagu helaa. Danta shaksigaa waxba meel dad ma gaadhsiiso. Iska ilaaliya dadka danaha gaarkaa wata, gacan bira ku qabta. Qabiil yaan laynii soo dhexraacin. SSC wax qabiil ay leedahay ma jiro. Anigan maanta hadlaya Laascaanood haddaan tago, ma aha in qabiil lagu xiriyo. Qoriga hore waa inaan ka qaato la yidhahda hataa ciidanka qoranayso qoro. Qabiil ma aha, qabiil iyo qaranna isku meel ma galo. Hadduu qabiil waxa weeye qaran ku noqonayo, Isaaq baa qaran ku yeelan lahaa. 33 sano ood weliba idinku la socoteen bay ahaayeen qaranka jamhuuriyadda, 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 meel walba albaabada loo garaacayay. Waa la daraaseeyey, waa la fiiriyey, waxaa la arkay inuu hal qoys yahay waxan oo wax tarraxanba uusan ahayn. Beesha caalamkii adduunka dhana waa laga jeedsaday. Waxaa la yidhi waxa nagala tag baa la yidhi, albaabadoo dhan baa laga xidhay. Sidaasi lamida maamul goboleed ma noqon karaysaan inta aad qoys qoys iyo qabiil qabiil isku qabanaysaan. Waa in dadka noocaasa ee bulshada kala furfuraya aad iska dhex saartaan weeye. Garaad Jaamacna hadalkiisaas waa la kululeeyey oo kooxaha fashilinaya oo garaadadii iska horgeynaya, kooxaha ayagan hadda ka hadlaynay ka qabta oo garaadadiina difaacda. Oo weliba rag youtuberlaa youtuberaa oo waxaa jira harti ah baa jira oo mar walba aflagaadoon oo garaadadii aflagaadaynaya. Kuwaa naftirkooda ha la qabto, ama si nasteexa ha loola hadlo ama si kale ha loola hadlo, ha laga qabto garaadada iyo aflagaadaynaya, waxa weeye sharaftooda ku ciyaaraya, iyagana ha lagala hadlo. Oo bulshadu ha noqoto bulsho isqaban karta oo khayrkana waxa weeye isku fari karta, wanaagga iyo horumarka isfari karta, midnimada ka wada shaqayn karta ha noqoto. Jamaahiirtana waxaan leeyahay ha la feejignaado, kooxahaasa laga qabto dalka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aan ku soconay wuxuu yidhi waa in deegaan khasab waxa weeye in deegaan uu kusoo biiro SSC Khaatumo. Deegaan SSC Khaatumo kusoo biira maanta looma baahno. Hadduu kusoo biirana abshir, hadduu kusoo biirana abshir. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan loo baahnayn inaan maanta SSC Khaatumo dhulkay haysato uu yahay dhulka ugu weyn, maamul goboleedyada ugu dhul weyn ay ka mid yihiin. Waa laga yaabaa degmooyin inay ka go'do oo degmooyin ay ka go'aan, deegaan kaleeto la helo oo uu kusoo biirana abshir weeye, waa barwaaqo. Laakiin inay maamul goboleed noqdaan kama hor istaagayso dhulkiinaa yar, sababtoo ah aan fiirino maamul goboleedyada dalka. Galmudug aan u imaano. Galmudug waa maamul goboleed, laba gobol weeye. Labada gobol maanta Weliba labada gobol ma buuxaan oo qayb ka mida Puntland bay raacsan yihiin. Puntland bay labada gobol qaybo ka mid a raacsan yihiin, haddana waa maamul goboleed baa la yidhi. Hirshabeelle aan u imaano, waa laba gobol, waa Shabeellada Hoose ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan bay ahayd. Hiiraan iyo Shabeellada, fiiri, Shabeellada Dhexe hataa waaba saddex degmo, wax badanba maahaba. Baleeg adugu, waa maamul goboleed baa la leeyahay. Iyadoo marka dalku waxa weye maamul goboleedyaduba ay saa ku dhisan yihiin, dastuurkuna uu qabo laba gobol iyo ka badan laba gobol inay noqon karaan maamul goboleed. Dhulka SSC Khaatumo intaad aragtay leeg waay loo leeyahay maamul goboleed ma noqon karo? Khiyaamaa ku jirta, siyaasad qabyaaladaysan baa ku jirta, qabaa'il baa ku jira. Ma aha mid ka turjumaysa dastuurka iyo waxa uu qabo iyo shuruucda dalka u dejisa ka turjumaysa maaha. Dheg jalaqa u siinina, dhulkiina aynagu filan. Hadday Mudug inagu soo leexanayso oo inagu soo biirayso, iyo haddii deegaan kaleeto intay shiraan, waxa weeye Khaatumi iyo ay shiraan Puntland oo laga wada hadlo deegaan lagu soo kordhinayo, labadaba waxba kuma jabna, dhib ma laha. Laakiin deegaankaad haysataan baa inagu filan. Maamul goboleed naftigiisa wuxuu inagala maqan yahay jirin. Dhulkiina ilaashada oo difaacda. Taasina taasaan kaga jawaabayaa. Dhanka kale, Boqor Buur Madoobe waa hadlay, wuxuu yidhi colaadan udhaxaysa buu yidhi Harti iyo Isaaq waan dhammaynaynaa. Kow, dadkii la laayay, ama gaadmaha lagu laayo, ama dagaal ha lagu laayo, ama kas ha lagu laayo, ama kama ha lagu laayee, dadka waan ka wada hadlaynaa, waana laga wada xaajoon, meel baana la isla saaray buu yidhi ninka la yidhaha Boqor Buur Madoobe. Waa sax, arrin fiican weeye, laakiin kuma usan darin deegaanada uu leeyahay halkaa waxbaa lagu dilay, halkaa wax intii Isaaquu tiriyey, intii Isaaqa unbuu tiriyey mooyeene, kuma uusan soo darin dagaalkanba iyo dadkan la laayeyba inay ka soo bilaabatay Laasacaanood. Dadka Isaaq baa leynayey, way u dowladeynayeen, shaati dowlaa lagu leynayey, argagixisaa leynaysay, shaatigaas waxa weeye maamul baana loo soo xidhay. Dadkii noocaas ahaa ee abwaaniinta lahaa ee aqoon-yahanka lahaa ee qurba joogta lahaa ee waxgaradka lahaa ee aqoon-yahanka lahaa ee dhalinyarada iyo gabdhaha lahaa ee lagu leynayey magaalada Laasacaanood, waa in laga xisaabtamaa oo marka ugu horreysa, weliba xisaabta ugu horreyso kuwaa laga bilaabaa. Haddii ay dhici weydo, soo maaha, oo taasi ay dhici weydo, anigu ma qabi in laysla soo qaado wiilal shalay gaadmo gaadmo la yskaga dilay in laysla soo qaado. 1000 qof baa ku maqan Isaaqe, waa in 1000-kaa qof marka hore ay meel ku sheegaan. Ilaa iyagaa u dowladaynayay dadka, iyagaa maamulka u hayay, iyagaa laynta bilaabay, iyagaa madax jabis ahaa, iyagaa dadka gaadmo ku leynayey, iyagaa haldoorkii iyo aqoon-yahankii waxa weye xasuuqayay. Waa in dadkaa horta ay Isaaq meel u yeelaan. Markay dadkaa Isaaq meel u yeelaan oo Boqor Buur Madoobe uu meel u yeelo, markaas baa laga wada hadli karaa kuwa hadda gaadma gaadmada iyo meeshan waxa weeye la yidhaahdo duleedka Ceergaabi iyo layskaga dildilay, markaaba laga wada hadli karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo 10-kii ugu dambeeyaa laisla soo qaadi, dee 10-kii ugu dambeeyey anigu markaan kululaaday oo dadkaydii dhammaysatay ood i dhammaysay baan dad laayay. 10-kii ugu dambeeyey sideed baa Isaaq ahayd, sideeddii Isaaq ha la bixiya mag, idinkana saddex bayna siinaynaa. Waa khiyaamo, khiyaamo weeye. Midda kale, wuxuu sheegay Boqor Buur Madoobe in Garaad Cabdullaahi Garaad Cabdisalaan inuu waxa weeye uu joogo oo ay wada hadleen, wada hadal lagu mar dhow bilaaban doono. Waftigaasna hadda ayba ku sugan yihiin duleedka Ceergaabo oon ognahay. Iyadana wada hadalladaas ugu sheegay, waynu eegi doonaa. Ceergaabuu ku sugan yahay Boqor Buur Madoobe, waftiga garaadada ee SSC Khaatumana waxay ku sugan yihiin duleedka Ceergaabo. Inay caawa galeen iyo in kale ma hubi, iyadana ishaan ku hay doonaa. Wada hadal baa jira buu yidhi. Laakiin anigu waxaan soo celcelinayaa, dadka ugu badan ee dhammaaday waa Harti. Dadka ugu badan ama gaadmaha lagu dilo ama dagaalkaa lagu dilo ama horey 15-kii SNM ay joogtay SSC Khaatumo deegaanadeeda ay joogtay, Laascaanood ay imaadeen, dadkii la laayayba ha noqdaane, dadka ugu badan Harti bay ka maqan yihiin. Harti dadka ka maqan waa in xisaabtooda meel lagu tiro. Dadkaa dulmi baa lagu laayey, dhulkoodii baa lagu korlaayey, xoog baa loo sheegtay, awood dowladeed baa loo adeegsaday, shaati dowladeed baa loo isticmaalay, hub dowladeed baa loo isticmaalo, maamul baa loo isticmaalay. Isaaq qoys bayna ahaayeenoo qabyaalad baa loo leynayey. Dadkaas waa in horta meel lagu ogaado oo meel lagu xisaabiyo. Markii dadkaa meel lagu xisaabiyo, wixii dambe ha laga wada hadlo. Wixii dambe labadaa maamul haddii heshiis loo kala dhigayo, laba qoys baa kala hogaamiya, waa Hartiya Isaaqe, haddii xuduud loo kala xidhayo iyo.